Waana aa og tihiinoo hoggaanka reerku dee jiif caqil baa hoggaasha.
Dadkan kale oo dalka ku soo duulay halka joogan oo dowladduna wax ka qaban weyday oo dugsanaysana, iyaguna ay soo dugsanayaan, taa iyada gacan baa wax lagaga qabanaya.
Fashilka ugu weyn waxaa sameeyey badhasaabka gobolka iyo guddidii nabadgelyada ee uu wasiir ku-xigeenku watay.
Jiifkana go'aankiisii waa ogeydeen. Haddaannu nahay mujtamacan ballaadhan ee isu soo baxay, waxaannu leenahay taasay noogu dhan tahay.
Sida nagu maqaalaa, shalay waxaanu arkaynay odayaal la kalifay oo inta meel loogu yeedhay waxbana aan loo sheegin, sida dee aan u arkaynay. Dabeedna inta warqad laga hor akhriyey, iyagana lagu yihi fasax baa tihiin.
Ma aanu qaadan tan maanta la qaatay, mana qaadan doono.
Waa ictiraaf ku doonto Waqdariya, ma yeelin, yeelina mayno.
Arrin gacanka rimisa baa Ceerigaabo ka dhacay.
Ka ugu weynina uu ahaa dadkii marayay xukuumadda ee uu hogaaminayey magaalo.
Raxmaani raxiim. Waxaan ahay beesha Waqdariya ku nool waayeelkeedii. 150 sanaan joogay Waqdariya, waan cidnala lahay, cidina nagu haysan. Waxaa noogu soo holeeyay dowladda Somaliland iyo intay jirtay baa naan ku qabsanay. Waxaa nagula dagaalama dowladdii hore kaa horreysay, madaxweyne, dowladda Muuse Biixi baa lagula dagaalami jirtay inta dadkay soo qortay. Waxyeello mooye wax tarna ma tari jirin. Markaan ku dooranay adiga madaxweynow, waxaad keentay inaad isku sharaxdo dalkayagii, inaad bixiso waad ictiraaf ku doonto Waqdariya. Ma yeelin, yeelina mayno. Ninkii nagu soo doontana gacan biraan iskaga qabanaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ka hadlaya halkan waxa weeyaan waa beeshii reer Waqdariya, beeshii reer Waqdariya weeye. Waxay ka hadlayaan arrinkii soo taxana ahaa ee Waqdariya ee dhowrka joor dhacay oo aad maqlayseen, ee marar badan khilaafka yeeshay oo inta badan soo jiitamayey. Waxaannu u sheegaynaa dadka arrinkaasu isagoo in badan jiitamayey waxaa dhex galay xaajada guurtida Somaliland. Guurtida Somaliland go'aan bay ka soo saartay. Go'aankaa waa la diiday. Garabka Muuse Ismaaciil wuu diidey oo midanay ku qancin buu noqday. Haddii dib laysugu noqday, waxa lagu xayiliyo dib loo soo ceshay in dib laysugu soo noqdo arrinkan ay wax ka beddelaan. Haddii in badan la sugayo wax ka beddelkii lagu qaatay in wax laga beddelo oo laysu yimi wax ka beddelkii tiriibkii dhoweyto waa suuroobi waaye. Ma suuroobin in wax laga beddelay, kii baa lala yimi hore. Halkaa waa laga diiday. Reeraha Muuse Bari iyagoo caaqil iyo codkarba la dhan yahay, xaajadaa waa la diiday. Haddii la diiday, waxaanu maqallay arrin gacanka rimisa baa Ceerigaabo ka dhacay oo kii ah oo qaar leeyahay waa la qaatay. Waxaannu leenahay kuwa halkaa jooga oo le xaajadaa waa qaadanina ma matelaan, maaha kuwa reerka metela, maaha kuwa xaajadan metela. Xaajadana waxaannu idiin sheegaynaa, xaajadaasu saddex joor baa hore loo diiday oo Muuse Ismaaciil diiday. Tii la diidey aan wax laga beddelin maantaannu yeellay suurageli mayso, annaga naga suurageli mayso, oo bini'aadankaannu waayeelka u nahay ka suurageli mayso, oo mujtamaca iyo deegaanka ka suurageli mayso, oo lahaanshii reerka iyo hantidii meesha taallay ka suurageli mayso. Waxaannu leenahay marka xaajadaa kuwaa tegeyna nama metelaan. Xaajo aannu qaadannayna maaha, waa sidaannu u diidnay. Waana aa og tihiinoo hoggaanka reerku dee jiif caqil baa hoggaasha. Jiifkana go'aankiisii waa ogeydeen. Haddaannu nahay mujtamacan ballaadhan ee isu soo baxay, waxaannu leenahay taasay noogu dhan tahay.
Annagu ah deegaanka Waqdariya, khaas ahaan guddoomiyihii deegaanka Waqdariya aniga oo ah ee ku hadlaya codkii deegaanka Waqdariya, hawshaa Waqdariya oo soo noqnoqotay ma aanu qaadan tan maanta la qaatay, mana qaadan doono, iyada oo Habar Yoonis diiddey oo Muuse Ismaaciil diiddey oo Maxamed Muuse diidey oo ka deegaan ahaan aanu diidnay.
Oo anigu aan diiday, anigoo guddoomiyihii deegaanka Waqdariya ah, ma qaadan, ma qaadan doono. Waxaa waxba kama jiraan. Wixii halkan la sii yidhi iyo wixii halkaa laga yidhi oo laysu miisaamo isku mid noqday, ma qaadan, ma baryayno Waqdariya, mana baryi jirin, mana baryi doono. Wasalaamu calaykum.
Sida nagu maqaalaha, shalay waxaanu arkaynay odayaal la kalifay oo inta meel loogu yeedhay waxbana aan loo sheegin, sida dee aan u arkaynay. Dabeedna inta warqad laga hor akhriyey iyagina lagu yihi fasax baa tihiin. Annagu waxaan u sheegaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegaynaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxaan u sheegaynaa inta Ilaahay taqaana ee islaamkaa, dhul aanu leenahay kama talaasuli doonno, kana talaasuli mayno. Dhulkayaga annagaa leh, annagaa xaq u leh inaannu ka hadallo wixii nagu khaldan iyo wixii nagu saxan. Reerku jiif buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, madax dhaqameed dhammaystiran buu leeyahay, cid kale waxuma yeedhin karto. Waxaan u sheegaynaa Waqdariyo oo tignika lala taagay oo dhashiika taagan yahay, sabab allaale sabab aanu nabad u qaadanaaba meesha ma jirtoba. Hadday garhkooda Galweyto ku ekaanayaan, adeer, shalay laga kaxayn lahaa, dowladdu ka kaxayn lahaa, oo kuwa garhka Galweyto intay soo dhaafeen Waqdariye dhashiikaa la taagan iyo shida. Sabab allaale sabab aanu nabad uga qaadanaa iyo sabab allaale sabab aanu halkaas kaga fadhinaa midna ma jirto. Haddii ciidan naga qaadaysana, kuwaas hadda naga qaadi lahaa. Dowladda nagama qaadi karto, ruushna nagama qaadi karo. Dhulkayaga annagaa le, annagana xor ah, jiifkaasaana reerka xukuma, cid kalena ma xukunto iyo hebel kaloo meel kale looga yeedha oo suuqa looga yeedha ma xukumo. Reerku jiifkaasu ku daba tukanayaa, annaguna isagaan ku gowracnaa, dhulkayagana annagaa leh.
Waxaan ka hadlaynaa hashii laga sii dhoobdhoobayay halkan Waqdariye iyo area. Fashilka ugu weynina uu ahaa dadkii marayay xukuumadda ee uu hogaaminayey magaalo oo fashilka ugu weyna ka geysatay, annana aanaan qaadan, annagoo ay nagu hogaaminayeen isimada oo aanay cid kale aanaan anaguna ku daba joognay, annaguna aanu joogno meeshii, aanuna taagannahay. Waxbaa dhammaaday iyo dadkii shalay wax dhoobdhoobay aanay beentood tahay, cidna aanay ku matelin, waxba aanay ka jirin.
Beesha Muuse Ismaaciil oo joogta Casha, qodobadii shalay odayaashu ka hadleen iyo dawladdu wax alaale wax ka jira ma jiraan iyo wax ka soconaya. Dawladdana waxaanu u sheegaynaa dhulkayaga inaanu taako ka oggolayn, aanay nagu khasbi karin oo aanay cid gaara siin karin, waayo fashilka ugu weyn waxa sameeyey badhasaabka gobolka iyo guddidii nabadgelyada ee uu wasiir ku-xigeenku watay. Halkii hore ee maalintii hore waxay sameeyeen unbay welina taagan yihiin. Taasna dadweynuhu ma oggolo. War miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxaa inooga ballan ah inaynu dhulkeenna hal taako dawladda Somaliland bixin karin, aanaynu yeeli karinna.
Waxaanu jiifka hadalla uu yidhi oo dadkan ka daba hadlayo waxaa leh, annagu waxaa dadkan meesha jooga jiifka ku go'an, isagaana xukuma. Xukuumadda uu soo jeediyana way ku daba tukanayaan. Dadkan kale oo dalkayga ku soo duulay halka joogan oo dowladduna wax ka qaban weyday oo dugsanaysona, iyaguna ay soo dugsanayaan. Taa iyada gacan baa wax lagaga qabanaya oo lagaga tashanaya. Waajibadii hore looga qaadan jiray aan uga qaadan jirnay mid ka mida baanu ka qaadanaynaa, oo weliba kuwii aan hore uga qaadan jirnay aan maanta ka kulul, oo kuwii hore waa ka qabowaayeen oo waa dhowri jirnay, laakiinse waxaa laga yaabaa maanta in waajib kulul laga qaadanayo.
Annagu waxaan u sheegaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegaynaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxaan u sheegaynaa inta Ilaahay taqaana ee islaamkaa, dhul aanu leenahay kama talaasuli doonno, kana talaasuli mayno. Dhulkayaga annagaa leh, annagaa xaq u leh inaannu ka hadallo wixii nagu khaldan iyo wixii nagu saxan. Reerku jiif buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, madax dhaqameed dhammaystiran buu leeyahay, cid kale waxuma yeedhin karto. Waxaan u sheegaynaa Waqdariyo oo tignika lala taagay oo dhashiika taagan yahay, sabab allaale sabab aanu nabad u qaadanaaba meesha ma jirtoba. Hadday garhkooda Galweyto ku ekaanayaan, adeer, shalay laga kaxayn lahaa, dowladdu ka kaxayn lahaa, oo kuwa garhka Galweyto intay soo dhaafeen Waqdariye dhashiikaa la taagan iyo shida. Sabab allaale sabab aanu nabad uga qaadanaa iyo sabab allaale sabab aanu halkaas kaga fadhinaa midna ma jirto. Haddii ciidan naga qaadaysana, kuwaas hadda naga qaadi lahaa. Dowladda nagama qaadi karto, ruushna nagama qaadi karo. Dhulkayaga annagaa le, annagana xor ah, jiifkaasaana reerka xukuma, cid kalena ma xukunto iyo hebel kaloo meel kale looga yeedha oo suuqa looga yeedha ma xukumo. Reerku jiifkaasu ku daba tukanayaa, annaguna isagaan ku gowracnaa, dhulkayagana annagaa leh.